Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan doonaya ka yara faa'iideeyo video 2 minid ama 3 minid soconaya, sida loo soo dhigo qeybta sare ee Facebooka ee story, dadka qaarna u yaqaanaan statuska, ee qaabkaas oo kale ah. Sidee baa loo soo dhigi karaa video 2 minid ama 3 minid socon karaya? Waxaad tegaysaa qeybta Messengerka, kadibna waxaad ka dooranaysaa mid ka mid a asxaabtaada. Markaad doorato, waxaad tegaysaa halka video markaad qofka u dirayso ama sawir u dirayso ee halkaa hoose ah. Kadibna waad kusii dhufanaysaa, waxaad soo dooranaysaa video. Waad aragtay, videoyada qaar baa inta minid ay soconayaan. Kadibna waad kusii dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, labada qaybood buu ku siinaya, qaybna waa send, qaybna waa edit. Marka waxaad dooranaysaa qeybta send. Halkaad u diri lahayd dooran maysid, qeybta kale ee editka ayaad dooranaysaa. Kadibna videoga ayaad soo dooranaysaa. Edit markaad doorato, wuxuu ku siinayaa qeybta hoose, arkaysid story, halkaa hoose ku siinayaa. Taasaad kusii dhufanaysaa. Kadibna wuxuu ku saarayaa warqadan ay ku taallo inuu 24 saacadood, 24 saacadood inuu oolayo. Laba qaybada ku yaalla halkaas waa add iyo cancel. Add baad sii odhanaysaa. Kadib markaad add tiraahdo, sidaas ku qaadayaa. Dabeetana halkan waad iskaga baxaysaa. Waxaad tegaysaa qaybtaadii Facebooka ee storage, storyga, kadibna waad eegeysaa. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin inta ku xidhan pageka Dhacdooyinka Qaar iyo YouTube-ka Dhacdooyinka Qaar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.